Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo zakaatulfidriga iyo axkaamta zakaatulfidriga, maadaama la joogo xilligeedii, munaasabad gaarana ay la leedahay wakhtigan. Zakaatulfidriga waxaa la yidhaahdaa waa zako waajibaysa muslimiinta. Waxay ku waajibaysaa muslimiinta marka la joogo bisha Ramadaanka gabagabadeeda. Waxaa waajib, waxaana ulajeedada iyo xigmadu tahay si kooban duhratan lisaa'imi min allagwi warafath, in qofka soonnaa gabadfal iyo gaabis wixii ka dhacay uu ku kafaara guto, sida salaada sunnada loogu kabo qofka salaada waajibka markuu dukado, sida uu sunan u daba dhiga rawaatiba oo kale, soonkana waxaa la daba dhigaa zakaatulfitri. Asal ahaan culimmada muslimiinta waxay yidhahdeen zakaatulfidriga alaslu waa waajib waay dhaheen, licumuumi alkitaabi wa sariixi sunnati walijmac, sida laga qaadanayo kitaabka caam ahaan, aayaadka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allah alay wasalam iyo ijmaaca oo muslimiinta cinda ahli sunna waljamaca. Qur-aanka waxaa soo arooray, Ilahay wuxuu yihi caam ahaan: "Qad aflaxa man tazakaa." Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla." Waxaa liibaanay ruuxii oo zako baxsada oo wadakara sma rabbihi fasalla, magaca rabbigiisna xuso ee dukada. Marka waxay ku fasireen sadaqatulfidrigi iyo salaatulciidki culimmada caam ahaan saasaa laga fahmayay dheheen. Xagga axaadiistana waxaa soo aroortay Nabiga sala Allahu aleyh wasalam inuu yidhi, axaadiis fara badan uga hadlay, waxaa ka mid a xadiiskan oo Ibnu Cumar laga warinayo oo ku jiro: Farada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam zakaat alfitri, farada rasuulu llahi sala Allah alay wasalam zakaat alfitri min Ramadaana cala kuli nafsin min almuslimiina. Rasuulka Ilahi wuxuu fardi yeelay zakaatulfitri in laga bixiyo naf walba oo muslimiinta ka mid a. Xadiiskan oo muttafaqun caleyh. Ijmaac almuslimiin, muslimiintu waxay ku ijmaaceen ana sadaqata alfitri fardun, inay tahay farad ay ku ijmaaceen muslimiinta. Ibnulmundir wuxuu leeyahy caleyh raxmat ullah: wa ajmacuu ana sadaqata alfidri fardun. Waxay ku ijmaaceen muslimiinta zakaatulfidriga inay farad tahay. Wa ajmacuu calaa ana sadaqata alfidri tajibu cala almar'i, waxayna ku jamceen muslimiintu, isku waafaqsan yihiin in qofka laga rabo idaa amkanahu adaa'uha can nafsihi, hadduu naftiisa ka bixi karo, iyo awlaadihi alatfaal aladiina laa amwaala lahum, iyo caruurtiisa yaryar ee aan maalka haysanin. Wa ajmacuu calaa ana almar'a, waxay kale ku jamceen ana cala almar'i adaau zakaati alfidri can mamluukihi alxaadir, in laga rabo qofka addoon joogo hadduu leeyahay inuu zakaatulfidriga ka bixinayo. Addoonaa la yidhi. Dadka qaara markay meelahan maqleen oo iska khafladaysan oo muslimiinta ka mid a waxay dhaheen khaadinka zakaatulfidri ma laga rabaa? Khaadin muslina, shaqaale muslina, macnaa masaladaas muran ma leh. Zakaatulfidri muslim waay, waa laga rabaa. Waxaa laga hadlaayo waxaa muslina laga hadlayo. Khaadinka ma ahan addoonkaaga, mana ah, waa shaqaale, zakaatulfidrigiisina waa laga rabaa. Isagaa iska bixiyo amba adiga u ixsaan fal, dhib male. Calaa ayi xaal, iyay ku waajibtaa zakaatulfidriga muslimiinta nooc walba ay yihiin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu ku waajib yeelay zakaatulfidrigi, farada rasuul llahi sala Allah alay wasalam, Ibni Cumar wuxuu le: farada rasuul llahi zakaat alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri. Rasuulka Ilahi wuxuu ku fardi yeelay zakaatulfidrigi addoonkii, xurkii, labkii, dhadegii, sagiirkii iyo kabiirkii, qof walba oo muslimiinta ka mid ah oo min almuslimiina. Xadiiskaas Bukhaari a warina, waa laga rabaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy xadiiskaas iyo xadiista ka hadlayso zakaatulfidriga waxaa laga fahmaya calaa ana rasuula sala Allahu alayh wasalam lam yufridha ila cala almuslimiina. Zakaatulfidri kuma waajibto ilaa muslimiinta ma ahane. Zakaatulfidri kuma waajibto ilaa muslimiinta ma ahane. Fainahu jacala azakaata lilmuslimiina tuhuuran, wاtuhuuru laa yakunu ila lilmuslimiina. Saasuu leeyahy Imaam Shaafici fi kitaabihi lum. Wuxuu leeyahay duhuur waay, zakaat duhuurna ma helo ilaa qof muslina ma ahane. Marka zakaatulfidriga muslimiinta laga rabaa. Waxay ku waajibtaa zakaatulfidriga qofka awooda. Qof aan awoodin kuma waajibto. Qofka aan awoodin oo maskiinka oo faqiiraha gacmad laalaado kuma waajibto. Laakiin haddii la siiyo wax ku filan quudka ilmihiisa iyo wax ka badan oo waxa ka badan zakaatulfidri u baxsado, way ka ansaxaysaa, wuu bixin karaa. Laakiin waxay ku waajibtaa cala almustadiic. Imaam Shaafici wuxuu lehy caleyh raxmat ullah: wakulu man dakhala calayhi Shawaal wa cindahu quutuhu waquutu man yaquutuhu, qofkii oo u gala bisha Shawaal ay u bilato, ay heesta cuntadiisa iyo kuwa uu asaga quudiyo cuntadooda yowmahu wamaa yu'adii bihi zakaat alfidri canhu, Wa canhum addaaha, iyo wuxuu zakaatulfitr uga bixiyo asaga naftiisa ilmihiisa heli kara wuu ka gudayaa. Addaaha canhum wa canhu, asaga iyo ayaga buu iska bixinaya. Wain lam yakun cindahu ila ma yu'adii can bacdihim addaaha calaa bacdihim can bacdihim. Hadduusan haysanin qofki ilaa wuxuu qaar, maalan shan caruurow dhalay, zakaatulfitriga u haayana waa laba caruura iyo asagii iyo xaaskiisi, muxuu samaynaa? Intii uu awoodow bixina, wixii uuna hayninna kuma waajibaan. Ma fahamtay masaladaas? Wuxuu bixinaa wixii uu awooday, oo hadduu qoyska wax ku filan haynin oo nus hayo, nuska u bixina. Hadduu wada heli karana zakaatulfitriga dhammaantood uu ka bixina. Wain lam yakun cindahu ilaa siwa mu'unatihi wa mu'unatihim yowmahu falaysa calayhi walaa calaa man yaquutu canhu zakaata alfidri. Wuxuu leeyahay haddii uusan haysanin waxuu asaga quuto iyo waxay iyaga quutaan ma ahane, oo maalintoodaas wax ka badan uusan helaynin, asaga iyo ayagaba zakaatulfidri lagama rabo. Sidaasuu leeyahay Imaam Shaafici caleyh raxmat ullah. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: almucsiru laa fidrata caleyh. Qofka culayska qaba ee aan awoodi karin inuu zakaat wax quudkiisa ka badan aan haysan, mucsir kaasaa la dhahaye, laa fitrata calayhi bilaa khilaafin, wax fitra ah laguma laha, layskumana khilaafsana. Qofkii marka aan haysanin oo gacan maran oo gurigiisaba wax ku filan yoomkiisaas heli karin oo alyowmkiiba aan meel u saarnayn, lagama rabo. Walictibaaru bilyasaari walicsaari bixaali lwujuubi. Faman, wuxuu leeyahay, faman fadala can quutihi wa quuti man tulzimuhu nafaqatu leylati alciidi wa yowmihi saacun fahuwa muusirun. Qofkii haysto maalintiisaas iyo habeenkiisaas wax ka badan oo cunto ah gurigiisa taalo, waa qof awoodo inuu bixiyo, wouna bixinaa. Qofkii aan haysanna wuxuu leeyahay lagama rabo, fahuwa mucsirun walaa yulzimuhu shayun fi lxaali. Wax oo xaaladaas ka laazimayo oo kuwa farad noqonayana ma jiraan. Waktiga la bixiya zakaatulfidriga, zakaatulfidriga waktiga la bixiyo, waktiga culummadu waxay u qaybiyaan ilaa darajaadka bixinta afar qaybood. Wakti la yidhaahdo darajo oo ilaa afar darajadood ay u qaybiyaan. Darajat alula waqt ljawaaz, waqti la dhaho oo jawaazu taqdiimi zakaat alfidri. Waxaa banaan in zakaatulfidrigi ayadoona la gaarin xilligay farad noqonaysa la bixiyo oo la hormariyo. Sidaas daraaddeed Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiis dheer wa fiihi: wa kaanuu yucduuna qabla alfidri biyowmin aw yowmeyni. Muslimiinta waxay bixin jireen zakaatulfidrigi biyowmin aw yowmeyni, maalin amba laba maalin ka hor. Weliba arrintaas waxay si gaara aada anfac u leedahay hadday jirto hay'ado amba jaaliyadaha muslimiinta oo kale, dad aruurinayo oo jamcinayo oo la rabo qabla yowm alciid inay gaarsiiyaan dadkii mudnaa. Waa in ka hor maalinta ciidda maalin iyo laba maalin la gaarsiiyo. Ayaguna waa inay ku dadaalaan qabla alciidi inay wakiiladii dadki looga dhigtay inay gaarsiiyaan dadkii zakada laga bixin lahaa. Calaa ayi xaal, wa fii lafdi imaami Malik waxaa ku sugan ana bna Cumar kaana yabcathu bizakaati alfidri ila aladii tujmacu cindahu. Ibni Cumar wuxuu u diri jiray zakaatulfidriga dadka lagu aruuriyo agtooda qabla alfidri biyowmin aw halaatha, biyowmeyni aw halaatha, laba maalin amba saddex maalin oo u sii diri jiray. Maxaa yeele dadkaas maxaa laga rabaa? Inay aruuriyaan. Kadibna maxaa laga rabaa? Inay qofkii mudnaay meesha uu joogay gacantiisa gaarsiiyaan qabla yowm alciidi, qabla salaati alciidi aa laga rabaa. Darajatu thaniya marka taas waxaan dhahnay waqt ljawaaz. Waxaa kaloo jira waqt lwujuub, waqti zakaatulfidriga in la bixiyo haddii waqtigaas la gaaro way waajib tahay in la bixiyo. Fatajibu biguruubi shamsi min aakhiri shahri Ramadaan. Bisha Ramadaanka maalinteeda ugu dambays markay qoraxda dhacdo waxaa waajibayo zakaatulfidriga, waxaa waajibayo zakaatulfidriga biguruubi shamsi min aakhiri shahri Ramadaan waxaa waajibayo bishii. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay caleyhi raxmat ullah: waman qultu tajibu calayhi zakaat alfidri faida wulida aw kana fi mulkihi aw ciyaalihi fi shayin min nahaari aakhiri yowmi min shahri Ramadaan. Wuxuu leeyahay qofkii la yidhi zakaatulfidriga ku waajibaysa muslimiinta, waa soo sheegne, kuwaas ay zakaatulfidriga ku waajibaysa haddii loo dhalo amba mulkigiisa ou ahaado amba ciyaalkiisa uu kusoo biiro maalinta u dambaysa Ramadaanka ka hor ee intaysan qoraxda dhicin oo faqaabat ishamsu leylata hilaali Shawaal wajabat calayhi zakaatulfidri canhu. Wixii u soo ziyaaday, cunug dhashay ha noqdo, mataqaanaa addoon cusubuu soo gata ha noqdo, waxaa ku waajibayo zakaatulfidriga intayna maalintaas wixii ay aakhir qoraxda ugu dhacdo intaysan dhicin dhasho, waxay gelayaan xukunku dadka uu ku farad noqonayo.
Waidaa aslama qabla guruubi shamsi facalayhi alfitra. Qofkii hadduu soo muslimo intaysan qoraxda dhicin, asagana zakaatulfidriya laga raba. Mathalan, nin gaalahay ah wuxuu soo muslimay qoraxda intaysan dhicin ka hor wakti yar, bisha Ramadaanka intaysan dhammaan, galabti u dambeyso muslimay, zakaatulfidri waa laga rabaa. Ma ujeeda? Wain kaana bacda alguruubi lam tulzimhu. Haddii uu soo muslimo markay qoraxda dhacdo kadib, amba uu cunugi dhasho qoraxda markay dhacdo kadib, lagama rabo. Salaas ma la fahmay? Cunuga hadduu dhasho qorax dhaca kadib faradku ma aha. Waman maata bacda guruubi shamsi leylat alfidri facalayhi sadaqat lfidri. Qofkii dhinto qoraxda markay u dhacdo kadib, waxaa laga rabaa sadaqat lfidri, nasa calayhi Axmed fi lmuqni. Sidoo kale zakaatulfidriga waxaa la yidhahdaa caruurta uurka ku jirto kuma waajibto. Cunuga amba 9 bil ha jiro caloosha, amba 8 bil ha jiro, kuma waajibayso. Walaa tajibu can alxamli aladi fi lbadni ila an yatadawaca biha falaa ba's. Cunuga uurka ku jiro zakaatulfidri kuma waajibayso, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka bixiyey. Qofkii sidaas sameeyo, cunuga uurka ku jira ka bixiyo, wax mushkilada ma aha, wuu ka bixin karaa si tadawuca oo sunno falasha, falaa ba'sa. Wain maata man wajabat calayhi alfitratu qabla adaa'iha, qofkii hadduu dhinto iyadoona ku waajibinna, waxaa ka bixinayo tarikadiisa laga bixinayo, walow maata man yamuutuhu bacda wujuub alfidri. Calaa ayi xaal, qodobka xigo, adarajatu athaalitha, waxaa jira waqt listixbaab. Waxaan ka soo hadalnay waqt ljawaaz, waqt lwujuub. Darajada saddexaad waa waqt listixbaab, waqti in la bixiyo ay sunno tahay oo almustaxabu ikhraaju zakaat alfidri yowma alfidri qabla salaati alciid. Waxaa la suneeyaa in qabla salaati alciidi in la bixiyo. Nabigana sala allahu alayh wasalam amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaati alciid. Nabigana wuxuu amray intaan salaada la dukanin oon dadka salaada gelin in la baxsho. Marka salaada in la dukanina la bixiyo. Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray: "Faman adaaha qabla asalaat fahiya sadaqatu maqbula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat." Marka calaa ayi xaal, waxaa la rabaa qabla zakaat in la guto. Sidaas daraaddeed waxaa la sunneeyaa salaada ciidda yowm alfitri, xilligan ciidda oo Ramadaanka markuu dhammaado salaada ciidda la dukado, in la daasho. Maxaa yeelay waxaa loola jeedaa liyatasaca alwaqtu liman calayhi ikhraajuha, si waktiga uu ugu firaaqoobo qofka zakaatulfitri baxsanayo subaxaas inuu waqti helo. Ciidul Adxa iyo waa la dukadaa, waxaa loo dukanaa si gowraci ciyow loo sameeyo, salaadaa la hormarinaya. Laakiin ciidulfidri waa la dedejinaa salaada, ciidulfidri waa la daahina aan idhaahdo salaada. Maxaa loo daahinaya? Waxaa loo daahinaya dadku inay zakaatulfidriga iska bixiyaan. Sidaasna waxaa qabay madhab aljumhuur min alxanafiyati washaaficiyati walxanaabila wa qowl lilmalikiya. Calaa ayi xaal, darajada afaraadna waxaa waaye waktiyaa jiro in laga dibdhiga aysan banaanayn. Hunaaka waqtun laa yajuuzu taakhiiruha, waana bacda salaati alciidi cala alqowl asaxiix. Bacda salaati alciid in la bixiyo ma banaana. Faman akharaha bacda salaati alciidi biduuni cudrin facalayhi tawba. Culimmadu waxay dhaheen qofkii dib dhigo zakaatulfidriga ilaa salaada ciidda laga dukada, salaada ciidda kadib bixinayo, towbaa laga rabaa. Maxaa yeele qalad uu sameeye. Calayhi an yukhrijaha cala alfawri, waxaana laga rabaa inuu dhaqso bixiyo cudur la-aan. Qofkii hadda cudur ku dhaco amba hilmaamo, waxa waaye qofkii iloobo saacado xasuusta uu bixina, asagu dhib ma leh. Imaam Cabdilcaziiz bin Baaz wuxuu leeyahay: alwaajib ikhraajuha qabla salaati alciidi walaa yajuuzu taakhiiruha ilaa bacda salaati alciidi. Marka in ulakac loo dibdhigo ma banaana. Qofkii hilmaamo amba cudur uu ku dhacana dhib ma leh, wuxuu bixinaa markuu soo xasuusto. Bilaa cudrin marka ma banaana. Waxay kale culimadu yidhaahdeen kuwa mustaxiqiinta inay gaarto waaye, oo man yanuubu canhu min almutawakiliina fi waqtiha qabla asalaat. Qofkii la siinayo zakaatulfidriga inay gaarto waaye qabla asalaat. Falow araada dafcuha ilaa shaksin falam yajidhu walam yajid wakiilan lahu. Qof aad rabtay inaad zakaatulfidriga siiso, qofkii ma helin. Qof aad u wakiilato oo wakiil ka ah qofkiina ma helin. Maxaad samaynaysaa marka? Waa inuu qof kala siiyo. An yadfacaha, facaleyhi an yadfacaha ilaa mustaxiqin aakhar walaa yuakhiruha can waqtiha. Qofka aad sii rabtay haddaad hesho wakiilaad ugu dhiibto, way kaa gudanta. Haddaad qofkiina weyso, wakiilkiina aad weyso, kaama gudmayso ilaa inaad qof kale u bedesho maahane. Qadarka la bixiyo zakaatulfidriga waa qadarkii.
Suusaa la dhahaa sida axaadiista ku cad. Kunaa nucdiha fi zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam saacan min tacaamin. Axaadiista kalena waa soo marran, farada rasuulu llahi sal ly slam zakaat alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min iqdin. Marka suus waa wax la bixinayo. Suuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weel qaada 4 koombo oo naarajiinta, saliidda qumbaha, 4 koombo oo af tiranow qaada haddii wixii wax la beegayo ay yihiin. Culamada qaarkood waxay dhaheen haddii la kiilaynayo taqriiban 3 kiilo wax ku dhowaaye oo 2 kiilo iyo bar iyo ziyaado la bixinaya, sidaasay yidhaahdeen. Haddii sida bariiska oo kale iyo wax kiilo kiilal ah la bixinayo waa sidaas. Wax la beegayo hadday yihiinna, culimmadu waxay dhaheen wax la beegayo hadday yihiinna waxaa la bixinayaa 4 koombo. Waxa la bixinaya marka maxay yihiin? Waa quut lbalad, dadka beledka joogo, haalibu min haalibi quuti lbalad, dadka beledka joogo cuntadooda waxa ugu badanay cunteeyaana la bixina. Hadduu bariis yahay, hadduu kadaa yahay, waxaas amba timir yahay, amba cadas yahay, amba digir yahay, ayadaasaa la bixinaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: wain iqtaata qowmun duratan aw duqnan aw saltan aw urzan aw ayi xabatin ma kanat mima fiihi zakaatu falahum ikhraaju zakaati minha. Ummad walba waxay quudato oo ugu badan, hadduu bariis yahay iyo hadduu masago yahay iyo hadduu wax lamida yahay iyo wax xubuuba noocuu doono uu dadku ay quutaan beledkaas degan, ayadaasay ka bixinayaan. Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay: yushtaradu almukhriju min alfidra an yakuna min alaqwaat alati yajibu fiiha alcushru. Wuxuu leeyahay kuwa oo laga bixiyo thimaarti iyo xubuubtii laga zakaynayo inay noqdaan waay, kuwaas besi ku qeydaya. Wuxuu leeyahay: falaa tujziu shayun min gayriha ila aliqdu waljubnu wallaban. Marka Imaam Nawawi qeyduu dhigaa oo ah wuxuu leeyahay waxyaabihii zakada oo xubuubta iyo thimaarta laga bixinayo inuu ahaado waay. Wuxuu meeshaas ku diidayaa sida hilibka iyo mataqaanaa mooska iyo waxa lamidka ah, ma laga bixin karaa mise ma laga bixin karo? Meeshaas ay culummada qaarkood diidaan. Sidaas darteed Maawardi wuxuu leeyahay: wakada low kana bacdu ahli ljazaa'iri aw gayrihim yaqtaatuuna asamaka walbiid, wuxuu leeyahay, walbiida falaa yujzi'hum bilaa khilaafin. Madhabka Shaaficiga waxay qabaan haddii dadka sida Jazaa'ir degano cunto malay ahaan u cunayo, malayga cunto ka dhiganayo, amba ukunta sida cunto uu cunayo, kama gudayso bilaa khilaafin uu leeyahay. Wa ama laxmu faasawaabu aladi nasa calayhi shaaficiyu waqadaca bihi almusanaf walasxaabu fi jamiici aلطuruq anahu laa yujziu qowla waaxida. Hilibkana ma gudo, sidaasay qabaan Shaaficiyada oo hilib ma gudaayo. Laakiin warkaas waa laysu daba taagan yahay. Quutulbalad masalan, dad cad iyo caano quuta hadday jiraan, sida Soomaaliya caadadu u ahaan jirtay, dadkaasu maxay bixinayaan? Wax kale maba haystaan, beerba ma qabaanba, cad iyo caanay quutaan. Hilibka ma bixin karaan? Way bixin karaan sida saxiixa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wa ana kula baladin yukhrijuuna min quutihim miqdaar asaaci, suus wax la mid ay bixinayaan. Wa hada alarjaxu wa aqrabu ila qawaacid alsharci, wailaa fakayfa yukalafu man quutuhum asamak mathala aw alurzu? See loogu waajibina qof cuntadiisu ay tahay malaay amba bariis, aw duknu ila tamri, timir see loogu waajibina ruuxan timir haysan, amba aanan haysan bariis, amba aanan haysan abuur oo dhan, xubuub oo dhan haysanin, sidee loogu waajibina? Sidaas darteed qofka waxaa la rabaa wixii beledkaas quudka ah. Waxyaabahan layaab kale oon arkay waxaa ka mid ah Ugandha waxaan ku arkay moos la dhaho ugaali oo zakaatulfidri loo bixinayo. Anigu waa la yaabay culimada markaa u tagnay, quutulbaled waaya la yidhi, waana moos la karinaayo oo soo shiidan la wato, quutulbaled waayo, qado iyo quraaci casho moos loo cuno waayo, asagay zakaatulfidri ka bixiyeen. Sidaas darteed qowlkaasaa raajixa. Cad iyo caano ciduu u yahay cadka way bixin kartaa iyo waxay lamidka, amba malaay uu u yahay quud way bixin karaan, walaa ba'sa fi dalik. Calaa ayi xaal, qiimo in la bixiyo ma banaana lacag. Culimmadu waxay dhaheen: walaa yajuuzu ikhraaju alqiimati cinda jumhuuri ahli alcilmi wahuwa asaxu daliilan. Maxaa yeelay zakaatulfidriga cibaado waaye biijmaci lmuslimiina, cibaadaduna walcibaadatu alaslu fiiha altawqiif. Cibaadana waxaa la rabaa in lagu ekaado wixii soo arooray. Nabigu markuu joogay sala allahu alayh wasalam diinaar iyo dirham way yaaleen, nabigana cuntou ka sheekeeyey, weliba noocyo cuntaahu tiriyey oo cunto basow ku qeyday. Arrintaas waxay tusinaya inaan maal la bixin karin. Shay aan maal ahayn hadduu bixinayo, nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam xilligoodii aan la bixin lahaa. Sidoo kale ma jiro qof saxaabada ka mid ah oo bixiyey maal. Sidaas darteed xoolo laguma bixin karo.
Xigmadda loo bixinayo zakaatulfidriga maxay tahay? Waa duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath, sida axaadiista ku sugan. Qofka soomanaya waxay ka daahirisaa gabadfalki iyo gaabiskii ka dhacay soonka ay kab u tahay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Wakiic ibn Ljaraax: zakaatulfidri lishahri Ramadaan ka sajdatay sahwi lisalaati. Wuxuu leeyahay: yujbaru nuqsaanu sawmi kama yujbaru sujuudu nuqsaan asalaati. Zakaatulfidriga waxaa lagu kabaa soonka wixii gaabis oo ka dhacay, sida sujuudu sahwiga loogu kabo salaada wixii ka dhacay. Faa'iidadeeduna waa ducmatun lilmasaakiin, masaakiinta la siina. Dadkii oo zakaatulmaalka la siinayo waa la siin karaa, laakiin gaal lama siin karo. Zakaatulfidriga waxaa qaadanayo min almuslimiina ku qeydan. Waxa la siinayo waa muslim bes. Ulajeedadu waa muwaasaatan lilmuslimiina. Dadka xoolaha haystaa bixinayo, waxayna siinayaan masaakiinta muslimiinta si ay maalintaas ugu farxaan. Gaalna lama siin karo. Calaa ayi xaal, hal qof waa la siin karaa zakaatulfidrigii. Masalan qoyska hal cid waa la siin karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in la qaybiyo zakaatulfidriga. Halka qofna waa loo qaybin karaa saddex qof iyo laba qof, laakiin waa in loo sheego qofka, uusan u malaynin suus adoo siisay nuskiis, uusan u malayn inaad zakaatulfidrigaaga wada siiso, asaga naftiisa uga zakaynin. Qofkii la siiyey wuu iska zakayn karaa wixii la siiyey asaga lagu sadaqayst. Naftiisa hadduusan cuntadiisa haysto, uu kasii bixin karaa. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay dhahan qofkii la siiyo nus suus oo suus wax dhiman, waa in loo sheego, la yidhaahdo: waxa aan ku siiyey waa nus ka mida zakaatulfidrigayg. Marka oo saas loogu sheego si uusan ugu sirmin. Calaa ayi xaal, zakaatulfidriga waa cibaado. Cuntooyinka noocyada kala duwan ha lagu bixiyo. Soomaaliya marka la joogo, bariiska iyo digirta iyo waxa lamidkaa la bixin karaa, oo cuntadeena qaalibka iyo geleyda iyo waxa lamidka ah. Geley unay dadka qaar raadiyaan, bariiska hala bixiyo. Bariiska oo kale qofka bixinayo 2 kiilo iyo bar hadduu wax ku dari karo, sidaasaa fiican. 3 kiilo wax ku dhow taqriiban ay culummadu ku qiyaaseen marka suuska nabiga loo fiiriyo, calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay hanaga aqbala soonka, Ilaahay hanaga dhigo min almaqbuuliin, Ilaahayna ciideena farxad iyo nabad kuwa ku ciida Allah naga dhigayo anagoo caafimaad qabna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.